Wax badan dadka madowga ah iyo dadka soo galootiga ah maxaa ku khasba in ay codayn waayaan? Doorashadii 2016-kii ee Donald Trump uu ku shubtay Maraykanka si uu u xukumo ayay u muuqataa, oo ugaga shubtay Hillary Clinton ayay u muuqataa maantana in ay ku shubasho kale in ay dhici karto oo ay dhici doonto ayay u muuqataa saadaasha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga dheehanaysaan waa barteennii Walaakaha Media Pro. Meel kastoo daafaha caalamka joogtaan waan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay walaalo jira, maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Intaa kadib waa wanaagsannahay, idinkana Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa inaad wanaagsan tihiin. Maasha Allah, alxamdulilah, Allah ayaa mahadle isugu kan keenay muuqaal kale inaynu mar kale isugu nimaadno. Intaa kadib walaalayaal, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa weynaha jala jalaaluhu wacadama suldaanu walaa ilaaha kayruh oo dunida iyo koonka leh ayaa billions jeer mahad iska leh aan la soo koobi karin. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashada Maraykanka. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan markaa idhaahdo doorashada Maraykanka ku shubasho ayaa ka dhacda, inaad is tiraahdaan siday ku dhici kartaa waddanka ku dilay Ciraaq, ku duulay liajli dimuqraadiyad, ku duulay Afghanistan liajli dimuqraadiyad sida ay sheeganayaan, ku duulay Libiya liajli dimuqraadiyad, ku duulay Soomaaliya, ku duulay Yaman, ku duulay meelo badan sababta oo ah dimuqraadiyad darteed. Taas waddanka noocaas ah baa kushubasha ka dhacdaa oo laysaga shubtaa ayaa waxaa laga yaabaa inay kushubasha ka dhacdaa oo laysaga shubtaa ayaa waxaa laga yaabaa yaab inay idinka qaybtiin idinku noqoto, laakiin waa idinka qancinayaa qaabka iyo sababta idinkoon ila yaabin, xaqiiqduna ay tahay saas. Waayo waxa weeye hubaashii doorashada sida loo yaqaano one man one vote baa ka dhacda, oo mar walba dadku ku doodaan inay dhacdo, waa in qof iyo cod la helaa. Marka way dhacdaa saasi, laakiin doorashada Maraykanku saas waa ka duwan tahay. Waxaan rabaa dadku inaa fahantaan doorashada Maraykanku in ay tahay mid ka duwan sida aad malaynaysaan ama sida idaacaduhu mar walba ay inoo sheegaan. BBC, VOA, dhammaantood idaacadahan hadda la dhegaysto oo dhan sida ay sheegaan wax badan baa ka bedelan. Waxa ka bedelanna caddaynteedii oo dhab ah baan idiin sheegaya. Waxaa laga yaabaa dad badan, dadka qaydka qaybi way og tahay, laakiin dadka intooda badan oo aan warbixinta dhabta ah ka hayni waxay ka aaminsan yihiin maanta Joe Biden oo ku horeeya boqolkiiba laleeyahay 49 buu haystaa, iyo Donald Trump oo laleeyahay wuxuu haystaa doofaarka weyn oo laleeyahay wuxuu haystaa 43. Dad badan baa waxay saadaalinayaan inuu aad iyo aad Trump oo aad iyo aad uu Biden uu guuleysan karo, laakiin kushubashaa dhici karta, mana guuleysan karo. Dad badan oo daawadayaasha ka mid ah i daawanaya waa laga yaabaa inay og yihiin, waana xaqiiqtaasi, laakiin siday ku dhici kartaa? Duulaan bay qaadeen, olole siyaasadeed baan ula jeedaa, gobollo badan bay tageen, ilaa 50-ka gobol oo Maraykanka oo intooda badani qaybo ka mida gacanta ugu jira xisbiyada iyo kuwo aan isku halayn badan lahayn, sida gobolka sida weyn ay ugu loolamayaan oo Ohio oo kale oo aan cidna gacanta ugu jirin, cidnana marti u noqon ilaa laastiga ugu dambeeya. Marka ugu dambeysa baa inta badan lagu loolamaya. Sida hadda waxyaabaha La yaab kale oo kale oo doorashadii hore ka dhacday Michigan oo kaleeto oo laga shakisanaa markii hore, aan laga shakin jirin oo dimuqraadi ahaa, oo uu si maaragtay lama filaan ah ugu guuleystay, macnaha daanyeerka weyn, labada daanyeer, daanyeerka waxa Trump baa macnaha hadda madaxweynaha saasaan ku leeyahay waa weyn, laakiin da ahaan isagaaba yar. Labadooda Biden baa weyn, balse 82 sano jiraa Biden, kanna 76 sano jiraa sida laynoo sheegay. Waa laba daanyeeroo gaboobay, laakiin wax badan dadka madowga ah iyo dadka soo galootiga ah maxaa ku khasba in ay codayn waayaan? Waa maxay sababta ay u codayn waayaan? Waxaa laga yaabaa adoo Afrika jooga, adoo Carab jooga, adoo Soomaaliya inaa isweydiinaysa, laysh buu u codayn waayey? Bal haddii ay doorashada usoo bixi lahaayeen oo u codayn lahaayeen, waxaasi ma yimaadeen? Oo waxaas inaad maaragtay ka fikirtid oo istiraahdid baa dhici karta. Laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo u diidaya inay codeeyaan. Mid waa midoo saasuu u fiirinaya, wuxuu dhahaya, war horta kan ninka madowga ah caqligiisa waxa ku jira saa inta u fiiriyo, war labadan hadba kii soo baxa, hadba kii soo baxa baa macnaha waa soo wadaa hadalkii sababta maaragtay doorashada loogu shubto waa soo wadaa, hay dherarsanina waa soo wadaa. Laakiin inta badan waxay ku fikiraan dadkan madow, laba daanyeer baa mid soo bixi doonaa, maxaa isaga khasaarinaysaa? Midna kuuma roona adiga, midna shaqo kuguma laha, midna kuu heelin maayo, midna wanaag kuuma wado. Laakiin sida dhabta ah marka la eego, labada dimuqraadiga kuwa la yidhaahdo waa u jajaban, waa u jajaban oo waxyaabo badan ku dhaama kuwan kale, marka jamhuuriga ku dhaama. Marka iyagu noocaasa inta badan u fekeraan doorashada Maraykanku. Kushubashadu waxaan rabaa qaabka ay uga dhacdo, si kasta ahaatee qaabka ay uga dhacdo inaan idin sheego. Kushubashadu ma aha sanduuq meel la geystay oo la gedisanaya maaha, laakiin Maraykanku waa 50 state weeye. 50-ka state runtii dadku way codeeyaan. Qaabka ay dadku u codeeyaan baan rabaa inaan idiin sharxo. Marka dadku way codeeyaan, waxay u codeeyaan, waxa loo codaynayaa waa madaxweynaha, waa sax, laakiin codkaas wakiilo baa jira dhexe. State kasta wuxuu leeyahay 10 wakiil oo codka la siiyo. 10-kaa wakiil baa gacanta loo geliyaa. 10-kaa wakiil cidda ay iyagu ugu shubaan baa madaxweyne noqonaysa. Xaqiiqadu waa noocaas. Gobolka Ohio tusaalaan ka soo qaatay, waxaa dhici karta in loo codeeyo Donald Trump, in loo codeeyaa dhici karta oo ay shacabku u codeeyaan, laakiin 10-ka wakiil oo ay codka u dhiibteen last daqiiqadaha ugu dambaysa inay ugu shubaan Biden baa dhacda, sidii ka dhacday sanadkii hore, sidii ka dhacday 2016-kii oo loogu shubay, maxay ahayd, Donald Trump loogu shubay. Sababtoo ah waxaa jira ilaa laba gobol oo laga codeeyey oo loo codeeyey, shacabku ay u codeeyeen Hillary Clinton, waana wada ogtihiin inay horreysay iyadu. Kushubashadu marka nooca ay kushubashadu u dhacdaa waa noocaas. Macnaha 50 doorashada Maraykanka oo dhan waa 500 oo qof baa la odhan karaa. Doorashada Maraykanka ka dhacaysa aad arkaysaan waa 500 oo qof. Marka dadkana waxay u codaynayaan haddii ay u bataan codku oo jamhuuriga u bato, ama labadaa ninba ka soo qaado, Biden buu u batay codku, 10-kaa qof awood waxay u leeyihiin buuxda oo dastuuri ah, sababtoo ah shacabku iyagaa wakiishay, shacabku iyagaa wakiishay. Waxaa dhici karta inay si dastuuri ah inay ugu shubaan dhinaca kale, dhinacay hadba iyaga la noqoto caqligooda inay ugu shubaan baa dhici karta. Marka Ha u malaynin mar kasta adiga markaad maqashid one man one vote in sidii tii maxay ahayd, sida ka dhacda dee tan wadannada qaar ka dhacda, in codadka kow, laba, saddex, afar, shan hebel baa badiyey in la dhihi doono. Ma aha. Gobolka waa la tirinayaa, waxaa u batay Jamhuuriga. 10 qof baa laakiin go'aan ka gaaraysa. Taa ogaada. Tan aan rabo inaa ogaataan ba waxay tahay 10 shaqsi, 10 shaqsi baa go'aan ka gaarta. Go'aanka saxda ah waxa gaaraa waa 10. Dadkani way codeeyaan, gobolkaa way codaynayaan. Gobolkaas codkiisu markuu dhammaado, aynu isfahanno, gobolkaas codkiisu markuu dhammaado oo ay ku soo gebagabowdo waxaa ku adkaaday dimuqraadiga, waxaa loo dhiibayaa 10 shaqsi baa wakiilka ah codkaa meeshay geyn lahaayeen. Marka waxaa meesha ka soo baxaysa wixii ay inoo sheegi jireen dimuqraadiyaddii foosha xumayd oo khaniisnimada ahayd oo ay dadka ka dhaadhicin jireen oo dhihi jireen dimuqraadiyad baa saxa, saasaanu ku dhaqannaa, qof iyo cod weeye, tatata, inay daaqadda ka baxayso. Waa talo 10 qof gacanta ugu jirta. Talada Maraykanka oo dhan qofka madaxweyne loo dhiibayo 500 oo qof bay gacanta ugu jirtaa, sababtoo ah gobol kasta 10 qof weeye. 50 beer tobana, 50, 500 oo qof bay ugu jirtaa taladu gacanta, codka meeshay geyn lahaayeen iyo go'aan meeshii ay maaragtay ku geyn lahaayeen. Xaqna iyagaa u leh, waana wax dastuuri ah, waxay ka hor imaan karaan maaha, ka hor imaan karaan. Marka dadkan madowga ah iyo dadkan soo galootiga inta badan waxa ku kallifa taasina waa ka mid. Isla war maxaaba adigu iska daalinaysaa, maxaa ka codaysaa hadda? Mar walba aa codayso 10-kaa qof bay u tegaysaa, 10-kaasna meeshay jecel yihiin bay saarayaan. Waa talo 10 qof ku laalan. Marka doorashada Maraykanku waxba adduunkay khalkhalisay, doorasho dimuqraadiyad baa la gelaya, doorashaa la gelaya. Nimankii lahaa adduunka annagaa ugu tunka weyn, dimuqraadiyad baan ku dhaqanaa, abaa noocaa u dhaqmaya oo 10 qof talada saarsanaya. Labadaa daanyeerna kii la doortaa innaga waxba inagama gelin. Dadka ku nool oo Soomaalida ah oo meesha ku nool ah, faa'iido waxay ugu jirtaa hadba kan maaragtay dantooda ay ka dhex arkaan oo danahooda u fulinaya. Waa saas muhiimaddu, danahooda kuwa u fulinaya. Marka danahooda 90% dee kan caayaya uma fulinayo, oo daanyeerkan la yidhaahdo maxay ahayd, Donald Trumpka uma fulinayo, uma fulinayo danahooda. Wacaybuuba la soo taagan yahay iyo nacayb iyo Ilhaan Cumar oo ku noqotay qodax ku taagan, alla kama bixiyaha waa ku dhimanaya iyadoo saa ugu taagan insha Allahu. Ma fahamti? Iyadoo saa ugu taagan sidii qodaxdii baa naftu ka baxaysaa insha Allah, wuuna nacaybkeeduna la dhiman doonaa. Laakiin kan qodax kuma aha. Nacaybkiisa hadduu necab yahayna calooshu ku haysta, laakiin wuxuu bannaan soo dhiganayo iyo ma aha. Haddee isku xisbina waa ka tirsan yihiin. Marka inaad kan isaga codaysaan dan baa ku jirta, danta Soomaalida dantiinaa ku jirta. Ummaddeena kale ee aan ku dhaqnan Maraykankana in iyagu ay dee guulaystaan, guusha walaalkeen waa guusheennii weeye. Shalay waxaan arkayay dad idaacadaha ka hadlaya oo jamhuuri ah. Labadii laba qof baa idaacadda soo qaadatay, VOA dan maqlayayo. Labada qof midna wuxuu joogay 30 sano, midna wuxuu joogay 20 sano. Gabar iyo wiil bay ahaayeen. Macnaha xaaladahooda isugu toosan, waxooda isugu toosan, dad iyo dan iyo mustaqbal kale oo hooyo iyo habaryar iyo eedo iyo walaal iyo ehel iyo qaraabo midna dan kamay lahayn. Dabcan dan kama laha sida u muuqata oo dee xaqiiqada ah. Marka kuwaasna waxaan leeyahay Allaha daweeyo, way bukaane, Allaha daweeyo. Walow codkooda mar walba 10 qof uu gacanta ugu jiro. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nool kulan.